Dadka marka adiga ku ceenayo ama dhibaatada ku gaarsiinayo ama qof walba oo Majeerteena ceenayo, dhagaa wax looga soo sheegay, halkaas wuxuu maqlaa qofkaasi xor maaha. In adeer macaane, aniga dadka inaa ugu sarraysaan jeclahay, laakiin in adeer macaane, weligaa iyo Allaha noloshaada kelmad beena ha u sheegin. Cumar Maxamuud inta xortaa ku jecel, Majeerteen inta xortaa ku jecel, qabiil walbo Soomaaliyeed shakhsiyaadko okay, shakhsiyaadkooda, okay, waa kuu soo gaabinaa, shakhsiyaadkooda xortaa ku jecel. Puntland dadka kaa soo dhaweynayo, Majeerteenka ama Daaroodkana iyo dadka meeshan ku jiro, shuqul iyo shaqa iskuma laha. Waxaan ka hadlaynaa Cabtoy family, mafahant?
Waa gartay.
Dadka xagga joogo waa different. So marka dadka inta jooga, maadaama aan ka hadlayno, dadka adiga ku jecel waa dadka xorta ah. Qof Majeerteenoo xor ah adiga ku jecel, dadka dhan ma aha. Sababtoo ah waxa waaye, dadka dhan waxayse u ahayn inta aan shaqaysan iyo inta koombooyinka u taallaba. Hooyada iyo aabbaha inay caayaan way u fududahay, because asagaa wax u yaalaan oo wax ku raadinayo. Ilaa adiga uu kusoo caaya moogiye, ilaa adiga uu kusoo caaya moogiye, coinsna looma diraayo, giftina lama siinaayo. Markuu adiga hooyadaa iyo hooyaday soo caayo, markaasaa la leeyahay, "Keep going, keep going." Marka in adeer macaane, ani waa ku jeclahay, dadkana ugu sarraysnow. Waxaana kaa codsanayaa waddada aniga qodxaha leh aan maray haddaad rabtid inaad hal mar soo aragtid, AJ aan kula hadlaa, waddada qodxaha leh oo aniga aan soo maray haddaad rabtid inaad adigu wax yar ka dhadhamisid, aniga iyo adigaa israacayna, waa baxaynaa, qolalka Hawiye oo dhan aan soo wada maraynaa. Car inta ii fadhi waa kaasaya. Car haddii adiga lagaa dhaansan waayo oo lagu ceyn waayo oo sinjiyadaada la ceyn waayo, car aan israacno, bal qolalka Hawiye dhan aan maraynaa. Baraada Soomaalinimada ma kugu weyno, Majeerteennimada igu weyn dhe, laakiin Soomaalinimada wallahi makugu hadday kugu weyn tahay, car haddaan bilaabaynaa qolalka Hawiye dhan soo wada maraynaa.
Abtiliibaan, waa ku salaamay. Abtiliibaan horta waa ku salaamay. Horta Abtiliibaanow, caawa waa hadashay. Waxaa ogaataa horta ninka aad la hadlaysid nin ceel Xamar ah oo ceel Buluxuubey ah oo Hawiye kusoo dhex koray, Hawiye walaalihiis ah, Hawiye mar walbaba qof kasta oo micro, qof kasta oo gamer ah oo Hawiye ah walaalahay waay. Horta ku sheegaya mogta, ninka aad la hadlaysid nin ka yimaada tuulo ka yimaada ma aha. AJ family aad la hadlaysaa saaxib. Cidda Hawiye la dhaho, cidda aan landheeraha ilmaadeerada walaalahay ah Soomaali ah waay. Ma fahanta Abtiliibaan? Haddaad leedahay AJ qof Hawiye ah weligiis iyo allihiis xataa wax yiriis intaan leeg, wallahi inuu dhihin, wallaahi oo wallahi ah, xataa ii quurin saaxiibkay. Fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jinooyinkiisa sameynayay darajo u kala yeela saaxiib, darajo ciddaas darajay leedahay, darajadoodana is extremely supreme saaxiibkay. Wallaahi billah waa ku faanaa Ilaahay magaciisa maahan. Dhegeysta adiga haddaa maqlaysa, haddii kale Abtiliibaan, weligay Allahay qof saan ulama hadlan TikTok, laakiin adiga waxaan kula hadlaa Abtiliibaano. Anu waxaan ku dhahay niyo ani ciyaalka xaafadda ah qabiil ma aqaanin, laakiin ciddaan ka dhashay madaxa ii saaran yihiin. Fiiri, cidda aan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin adiga. Laakiin maanta waxaan ka haya Abtiliibaanow, horta aniga adiga labadin laba walaalo aan nahay oo family aan nahay. Horta TikTok saan kuma goosan karni, goosgoosaa la dhahaa waxaan, laakiin waxaa sharaftaa waxay tahay xaqiiqda in laga hadlo. Abtiliibaan, weligii alle qof TikTok intaan soo fadhisaan ulama hadlin. Waxaan kula hadla waxay tahay waxaa tahay nin sharaf lahaa tahay. Hadalka ay ula hadlaysa waa ka fiirsataa, ana hadalkaan kula ka fiirsataa, sababta si dadka kale ulama hadashid, ana kulama hadli. Haddaan dareemo hadalkaaga inuu maaragta hadal dhiiqa yahay, waa kaa degaa, si tartiiba kaaga degaa. Abtiliibaan, mag ma qaati dadka dhismacayne mar isla murini, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego horta qof ciddeeda ka dhashay oo dhibanaha ma jiro TikTok. Horta kuu sheegaa, iska daa familada kaleeto aa ka hadlaysid, qof cidda aan ka dhashay oo la haysta ana ma jiro. Runtaa kuu sheegaa Abtiliibaan. Marka aniga waxa aan kuu sheegaya waxay tahay Abtiliibaan, naftaada aamin, baashaal waa ku wataa Abtiliibaan. Hadalkaana intaan nooga soo gabagabee, waa kaas Abtiliibaan.
Makuu dhameeyaa?
Maya, waxaan ay dhameen, waa iska degaan.
Okay.
Haddaa ka hadlo barnaamijkaas waa ka degaan.
Mama, waxa ma ka hadlayo abtiyow macaanow. Aniga nolol fiican aniga kuu rajaynayaa. Maaha adiga inaan ku nacbahay, laakiin abtiyow macaanow, saan haddaa rabtid in TikTok aa ku joogtid oo.
Oo aad jeceshahay in aad khayaali ku noolaatid, qofku jecel ma jira, abti macaane. Nafsadaada taas u sheeg, weligaa ogow, haddana ogow. Laakiin aniga as a personal ahaan dadka inaa ugu sarreysaan jeclahay. Okay, adiga ahaan, as AJ ahaan, wax badan waxaa jira adi aa og tahay oo aad dhibsanaysid oo aadan rabin inaad ka hadlaysid. Aniga waa ku dareensana, abti macane. Intaasoo sana aniga baraha bulshada ku jiray, I feel you. Aniga dadka ma kugu soo hormaraayo. Aniga nin waxaana Wardhiigle ku dhashay, kelmad beena ma sheega. Ani inta ijecelaan jeclahay, intaan ijecelna ima jeclo, ma jecle ani, periodly. Qol walba oo Dir iyo Daaroodaan galaya, qofkii igu jeclaanaya ha igu jeclaado, qofkii igu nacaya ha igu naco. Everybody u galaa, ilaa Daahir Calis waa u tagaa daro. That's my choice.
Absolutely, 100%.
Adigana sidaas iyo si ka fiicanaan kuu rajaynayaaye, qolalka Hawiyena imow, ha lagu arko, Soomaali ha ku aragto. Bal waxaan rabaa inaan ku tuso waddadan dab iyo naarka ah inaana cid wax ka suubin. Indhahagaad kusoo arki doontaaye. Qol nakeen, qolalka Hawiye dhanaan tegaynaya. Dadka aad dhehaysid hadda way isoo wacaanoo majeerteennimadaa ku weyn, dib dambe inays telefoon kugu soo dirnaa ballan iyo AJ family waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya.
Maya, intaan kululeysi ka badan, brother, is another level.
Ano maya, Abtiliban, maya, Abtiliban, midaa ku sheegaa abo. Markaa ku leeyahay ani adil cayaal xamaraan nahay, waa saan, waa iskuleysanaynaa, laakiin kuleelkeen wuxuu noqonayaa kuleel oo sharaf leh, laakiin aan ragnimo aan waxna kuu qaadin, abo, marka lagu
Waxba ma kuu In adeer, cadowgaaga iigu noolow, dadkaaga usii sheekee.
Okay.
Anna waa iska xiraa meesha, abti macaane, shaqaa igu sii taagan. Waa ku salaamaa. One love, brother.
One love, brother. Khayra ku rajinaa.
Hay hay.
Abtiliibaan anaagteeda walaalkay waaye, wax qalad aan u qaato ninka u hiilanayo waa garabkayga waaye, laakiin waxaa ka dhadhacsan Abtiliibaan cid inaan jeclaan u sheego inaan dhaasaha wax ku nici malahan, adiga bacdaas ku xiray. Laakiin waxaa la yidhi maamaa Ingiriis waxay tiraahdaa, "You can take a horse to the water, but you can't make it drink the water." Faraska waa qaban kartaa, biyihii waa geen kartaa, laakiin ma keeni kartid inaad biyihii siisid adig ilaa ay cabta, ayadana cabta waay ogtaa malena. Marka jini beri soo qabsanaya, jini beriga runtaa miya ama jini beri beenta ah waay? Ayaanoo jini beri beenta ah soo qabsatay. Marka jini beri haddaa kii runta aa tahay oo kusoo qabanaa, kooba been haddaa tahay saaxib kuma soo qabanaaye, soo qabso Abtiliibaan. Marka boqoradda MJ waa ku salaam baa macaan. Horta Abtiliibaan wuxuu yidhi qolalka ma tagtid abo. Qolalka badana waxaan u aadinaa kuu sheegaa, qolalka badan abo mitiya lagu caayaa, qabiila lagu caayaa, maayagaa isla qaataa. Qolalka cayada dhan waa iska joojiya inaan tago abo. Wallaahi bilaahi talaa, qol dhan oo lagu caytamo ama Hawiyaha lagu caayo, Madaarada lagu caayo, dira lagu caayo, wallahi waa diidan inaan tago. Waxaan u tegay waxay tahay abo, maanta qolkii oo qof walaalka oo gabar walaasha ah lagu caayay adigoo dhex fadhiyo oo weli dadku taageeraan, abo, se sharaf daro ma ahan. Fiiri, sharaf daro ka weyn maa jirto maanta adigo.